الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimada cinwaankeeda sida walaaluhu u sheegeen waxa weeye maqaasidu siyaam, soonka iyo ujeeddooyinkiisa, ama waxaa la dhihi karaa xikmadaha loo jideeyey soonka. Waxaan ogsoonnahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu magacyadiisa ka mid yahay Alxakiim, sifaadkiisana waxaa ka mid ah sifatu alxikma. Taa waxaa ka dhalanaya wax kastoo Ilaahay uu jideeyey iyo wax kastoo uu qadaray ama amray, xikmad xeel dheer baa ku jirta. Allah tabaaraka wa tacaala inaguma kallifin cibaadaadka inuu ina dhibo keliya, laynooguma kallifin. Addoommada ha la dhibo ma aha maqsuudku. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, dhibaato ma ah in laysdhibo ma aha, ama meehee uun iska sameeya, ujeeddo iyo qasad male, iska sameeya uun ma aha. Sidoo kale ma aha inuu Ilaahay inoogu cibaadaadka iyo takaaliifta inoo saaray baahi uu inoo baahan yahay ama cibaadaadkeenna u baahan yahay, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala huwa alghaniy wa naxnu alfuqaraa. Waa midka inaga kaaftooma, innagaa isaga u baahan. Intaasoo dhan ma jirta, laakiin waxaa loo jideeyey maslaxo innaga inoo noqonaysa. Maslaxada soonku marka waa laba, sida cibaadaadka kaleba. Maslaxo waa mid aakhara u noqonaysa iyo midhihii aakhara la goosan lahaa, oo inta badan waxaa lagaga hadlayaa baabka la yidhaahdo fadaa'isha soonka, soonka iyo fadligiisa waxa laga goosanayo. Midda kalena waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano maqaasida, oo mawduuceenu ku saabsan yahay. Maqaasiddu waxa weeyaan waxaa laga wadaa ujeeddada loo jideeyey adduunka marka la yidhaahdo, xikmadda keentay iyo maslaxada keentay xukumkan in la jideeyo ayaa laga wadaa maqaasida. Culimmaduna arrintaa waa tilmaameen, oo wuxuu leeyahay alimaamu Albaydaawi caleyh raxmat ullah: ina alistiqraa'a dalla cala ana Allaha subxaanah sharaca axkaamahu limasaalixi alcibaad. Baadhis aada u xeel dheeroo lagu sameeyey diinta Qur'aanka iyo sunnada ayaa waxay ku tustay inuu Ilaahay axkaamtiisa u jideeyey addoommada masaalixdooda darteed. Yacnii qaacidatu lum oo qaacidatu alqawaacid la yidhaahdo shareecadeenna ayaa waxay tahay qaacidatu lmasaalix. Shareecadani waxay u timid lijalbi almasaalix wa takhiiriha, inay dadka wixii maslaxadooda u keento, inay u siyaadiso, wa dafci almafaasidi aw taqliiliha, wixii dhibaato u geysanayana inay dadka ka reebto ka riixdo.
Hadday wada riixi kari weydana inay yarayso. Ujeeddadaasay shareecadu u timid, danaha bini aadamka iyo masaalixdiisa ayay u timid. Meelo badan baa laga qaadanayaa masaladaana. Waa masalada lagaga hadlo meesha la yidha baabka la yidhaahdo fiqhu maqaasid ashariica lagaga hadlaa, kutub gooniya uu leeyahay oo si gooniya looga alifay. Inaan marka garanno cibaadadan xikmadda ku jirta, salaada xikmada ku jirta, soonka xikmada ku jira, xajka xikmadda ku jirta, maqsadka ku jira, ujeeddada laga leeyahay, faa'iiday inoo leedahay. Maxaa yeelay markii axkaamta xukun kasta cilladiisa iyo maqsadkiisa marka lagu xidho, wuxuu keenayaa ruuxu inuu si fiican u fahmo, qanaacadiisa inuu ku qancana qayb weyn bay ka qaadanaysaa, door weyn bay ku leedahay. Maxaa yeelay in badanoo dadka ka mid ah cibaadadana way dhadhamaysaa. Cibaadada markaad maqsuudkeeda fahmayso, cibaadadu waa kuu dhadhamaysa. Haddii kaloo cibaadada aadan maqsuudkeeda iyo dhuuxeeda iyo midhaheeda fahmaynin, ujeeddada laga lahaa ee loo jideeyey, marar badan waxaa laga yaabaa inay cibaadadu kaa noqoto sida caadaadkao kale, wax uun aad soo gaadhay ood iska samaynayso, laakiin aan ruux lahayn, oon dhadhan lahayn, oon macaan lahayn, oo ruuxii uusan ku raaxaysanaynin ayay isu beddelaysaa. Yacni wuxuu waayayaa ruuxu ee cibaadada dhadhankeedii buu waayayaa, laakiin marar fara badan markuu maqsuudkeeda fahmayo, cibaadadii baa u dhadhamaysa oo macno aada u qiimo badan ayuu markaasi kala baxaya. Sidaas daraaddeed ayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay: man fahima xikmata ashaarici kana huwa alfaqiihu xaqan. Shaarica Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkii sal alla alay wasalam axkaamta ay inoo jideeyeen, xikmaddii loo jideeyey, maqsadkii ujeeddada loo jideeyey ruuxii fahmaayey, ruuxaasaa faqiiha buu yidhi, dhab ah, faqiiha aqoonta diinta u leh ee si dhab ah waa kaasuu leeyahy. Waxay tilmaamaysaa marka arrintaasi fiqhiga dhabtii waxa weeyaan inaad maqaasida shareecada aad ilmaan u leedaho, axkaamta iyo aad isku xidho, maqaasideeda aad isku xidho. Mar kalea wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah: khaasatu alfiqhi fi ddiin macrifatu xikmati ashariica wa maqaasidiha wa maxaasiniha. Yacni fiqhiga iyo fahamka diinta khaasadiisu waxa weeye in aad garato xikmadda shareecadu ay shaygan u jidaysay, maqsadkiiyo ujeeddaday ka leedahay, maxaasinta iyo wanaagga ay diintani leedahay iyo axkaamteedu. Inaad arrintaa heshaayey ayaa waxay tahay buu leeyahay fiqiga dhabta ah oo diinta la fahmo. Arrintaasi marka waxay leedahay macno weyn, qayb weyn bay ka qaadanaysaa sidii aan cibaadaadka Rabbi iyo takaaliifta shareecada siday ahayd ugu fulin lahayn, inuguna fududaan lahayn. Marar badan waxaa jirta axkaamta shareecada, soon ha noqoto, salaad ha noqoto, xajka, sakada, qaar ka mid a waa la fahmi karaa markaaba maqsuudka iyo ujeeddada laga leeyahay. Qaar ka midana waxaa laga yaabaa inay inoo bixi weydo. Maxaa duurka 4 ragcadood looga dhigay? Maxaa maqribka 3 looga dhigay? Maxaa cishaha 4 looga dhigay? Ujeeddada ku jirta maxay tahay? Maxay 5 u noqon weyda ama 6 looga dhigi waayo? Waxaa laga yaabaa maqsuudka ku jiraayo inuu inoo bixi waayo oon soo saari kari weyno, laakiin taasu macnaheedu maaha inuusan maqsuud lahayn, inaan xikmad lagu salaynin ma aha, ee innagaa garan la, innagaa garan la, aqoon yarideennay kutusiyo. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Aqoonta waxa lainaga siiyey baaba in yar ah. Sidaas daraaddeed waajibaadka shareecada iyo waxaan Ilaahay inoo jideeyey, wixii xikmaddiisa aan garannana waan raadinaynaa, wixii xikmaddiisa iyo maqsadkii loo jideeyey aan garan weynana sidiisaan ku qaadanaynaa, duuduub baan ku liqaynaa, annagoo guud ahaan og Allah tabaaraka wa tacaala inuu xikmad u jideeyo ku salaysan yahay xukunkani, laakiin innagu aan garan weyne. Garasho-aantu marka ma keenayso inaynu qaadan weyno, u hoggaansami weyno. Maxaa yeelay sharaf waxaa inoo ah sideedaba guud ahaan inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa noqonno oon amarkiisa fulinno. Intaasi si guud bay sharaf inoogu tahay. Alimaam Alqaadi Ciyaad waa kii lahaa: wa mima zaadanii sharafan watiiha wakidtu biakhmusii ata'u tharaaya dukhuulii taxta qawlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Yacni wuxuu leeyahay sharaf iyo muxuu ahay weyni waxaa ii kordhinaya oo weliba aan sigaya sidaan u faraxsanahay in aan muxuu ahaay xidigaha la yidhahdo ururka inaan Cagahayga ku istaago oon isku dul taago inaan galay qowlkaaga Allow aad i tidhi yaa cibaadii, intaasaaba sharaf iigu filan. Nebi Maxamedna inaad nebi iiga dhigtay, inaad Nebi Maxamed oo sal alla alay waslam afdalu alambiyaa waarusulna inaad nebi iiga dhigtay, addoonnimadaadana aan hoos galay, intaasaan sharaf loo dhigaba lahayn. Marka inaad addoon alla tahay, takaaliiftii cibaadaadka aad gudanaysana addoonnimadii aad ku xaqiijinayso, intaas waa sharaf. Haddaad markaa kadib xikmadda garatana way ka sii macaanaan, haddaad garan weydana guud ahaan rabbigaabaa ku addoonsanayo, addoonnimaad ku jirtaa, faa'iidaana mar walba kuugu jirta. Maqaasida soonku marka walaalayaal way fara badan tahay oo soonku wuxuu ka mid yahay axkaamta loo jideeyey maqaasid leh, qasad iyo ujeedduu leeyahay, midhaa laga goosanayaa intaan aakhare la gaadhin. Addoonka adduunka inta la joogaa ruuxa saa'imkaa la doonayaa inuu soonkiisa midho ka goosto. Alimaam Ibnu Alqayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahy walmaqsuud ana masaalixa asawm lama kanat mashhuudatan bilcuquuli alsaliima walfitri almustaqiima sharacahu allahu licibaadihi raxmatan bihim wa ixsaanan ilayhim wa xamiyatan lahum wajunna. Wuxuu leeyahay maqsuudku waxa weeye soonka masaalixdiisa iyo danaha ku jiraay markay ahaatay mid laga war markhaati kacayo oo caqliyada fayow iyo fitrada saliimka ah markay ka wada markhaati kaceen ayaa Allah tabaaraka wa tacaala u jideeyey addoommadiisa naxariis uu u naxariisanayo daraaddeed iyo ixsaan uu u ixsaanfalayo iyo ilaalin iyo dhowrid uu iyaga dhowrayo daraaddeed baa Alla ugu jideeyey tabaaraka wa tacaala. Haddaba waxaynu garannay cibaado ma jirto, takliifna ma jiro, waajib ma jiro, shay la xarimay ma jiro ilaa xikmad baa ku jirta. Wixii Ilaahay xarimay ama dhibkii baa ku jira oo dhib khaalisaa ku jira, ama dhib iyo dheefba waa ku jira, laakiin dhibkiisaa badan. Dhibkaasaa laynaga ilaalinaya. Marka waxa iska daaya haddii layna yidhi dhibaataa ku jirta, ama dhibaato badhaxal ha noqotoon faa'iidaba la soconin, ama dhibaato iyo waxoogaa manfaco wada socdo ha noqoto dhibaatadu ka badanta. Wixii laynoo waajibiyey laynoo jideeyey ama sunno ama waajibee laynoo jideeyey ama laynoo xalaaleeyeyna asagana maslaxadiisaa badan, ama waa maslaxo keliyoon dhibaataba wehelinin, ama ma ahee dhib yar iyo maslaxa iyo faa'iidaa wada socota, laakiin faa'iidadaa ka badan. Wax kastoo Alla jideeye marka saasuu xambaarsanya maslaxadiisa raajixa oo xoog badan. Wax kastoo Ilaahay xarimay oo inoo diidayna mafsadada iyo dhibaatada ku jirta ee ina soo gaadhaysa ama aakhiradeenna ama adduunkeenna ayaa raajix oo fara badan. Soonka markaan u nimaadno, soonka masaalixda loo jideeyey maxay tahay? Maxay tahay intaan aakharaba la gaadhin waxaa la doonaya inaan soonkeenna ka goosanno iyo xikmadda Alla u jideeyey tabaaraka wa tacaala? Ayib, waxaa ka mid a xikmadda iyada ah uguna muhiimsan waxaa xikmado loo jideeyey ama maqaasid loo jideeyey soonka, midda ugu muhiimsani waa midda Ilaahay Qur-aanka Kariimkaa ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ujeeddadeennu darsigeennu ku salaysan yahay waa lacallakum tattaquun, waa inta u dambaysa aayadda. Waxay tilmaamaysaa soonka waxa laydinku waajibiyey waa inaad ka heshaan taqwo, inaad ka heshaan lacallakum tattaquuna, si aad isu ilaalisaan, si aad Ilaahay uga baqdaan, si aad wixii idinka reebay isaga ilaalisaan. Soonka saasaa loo jideeyey. Bimacnaa si kale haddaan u dhahno, soonku waa madraso laga soo baxayo oo tarbiyo lagu qaadanayo oo laga baranayo Alla ka cabsiga. Wuxuu ku barayaa Alla ka cabsiga oo ah wixii Ilaahay ku farayna inaad samayso, wixii Alla kaa rabayna inaad ka fogaato. Darsigaas baad ka qaadanaysaa soonka. Xikmadda ugu muhiimsan taa iyada awey. Soonku inuu sidaa yahay oo lacallakum tattaquun uu yahay, xikmaddu ee loo jideeyey inay sidaas tahayna axaadiida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qaar badan baa tilmaamaya. Oo maalan soon maxaa la yidhahdaa? Xaqiiqatu siyaam maxay tahay? Culimmadu waxay yidhahdaan alimsaak can almufatiraat fii nahaari Ramadaan, soonka waxyaalihii jabinayay in layska ilaaliyo maalinka Ramadaan. Laakiin macnuhu intaa waa ka guda wen yahay. Alimsaak can almuxaramaat fii nahaari Ramadaan wa wax kastoo Ilaahay xarimay waa inaad iska ilaaliso. Taqwaduna taa iyadaa wey, lacallakum tattaquun. Ilan taqwadu sooma aha Inaad la timaaddo wax adiga iyo Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa idinkala celiya, idinkala teeda, gaashaankaaga noqda maalinta qiyaamada. Oo muxuu noqon karaa? Waa inaad fartoonto wixii uu ku faray, wuxuu kaa reebayna ka fogaato. Taasaa wuxuu noqonayaa xijaabkii adigiyo naarta idinkala celin lahaa. Taqwaduna macnaha wey, adigoo Ilaahay dartii u samaynaya, qalbigay marka hore ka soo go'aysa. Axaadiista nebiga u fiirsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markuu soonka tilmaamayey nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, laysa asiyaamu min alakli washurb. Soonku ma aha inaad cunitaanka iyo cabitaanka iska dayso, inaad cuntada iyo cabitaanka iyo galmada iyo inta soonka jebisay intaa uun iska ilaaliso, taasi soon ma aha buu nebigu yuri sal lla alay waslam. Inama asiyaamu min allaqwi waalrafath. Soon waxaa la yidhaahdaa inaad iska ilaaliso dhaqan xumada iyo afxumada. Soonku waa kaasuu rasulku yuri sal lla alay slam. Markaasaa wuxuu yidhi, fain saabaka axadun aw jahila calayka faqul innii saa'imun innii saa'im. Adoo sooman hadduu ruux xumaan kugula kaco ama uu kugu xadgudbo ama kula caytamo, hala caytami, waxaad tidhaahdaa waan soomanahay, waan soomanahay. Macnaheedu muxuu yahay? Waan xakamaysnahay. Haddaadan soomanayn, ruuxa intuu ku yidhi inaad ku tidhahdaa laguu ogol yahay, hadduu ku caayo intaad ku yidhi inaad dhahdaa laguu ogol yahay. Laakiin haddaad sooman tahay, maya, waxaad tidhahdaa waan soomanahay, waan soomanahay. Sababtu maxay tahay? Maalinka aad sooman tahay iyo maalinka kale isku mid maaha. Soonkaa wuxuu ku siinayaa darsi la yidhaahdo xubnahaaga oo dhan baa xakamaysan, carabkaagu waa xidhan yahay, gacmahaagu way sooman yihiin, indhahaagu waa sooman yihiin, dhagahaagu waa sooman yihiin, lugahaagu waa sooman yihiin, qalbigaagu waa sooman yahay, adigoo dhan soonkaad ku jirtaa. Laakiin keliya calooshaa sooman, xubinka tarankuna waa sooman yahay, intaa keliya taa soon ah nebigu waa diiday salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Soon maaha waxaas. Lacallakum tattaquun. Marka xikmaddu waxa weeye soonku inuu Alla kacabsi ku geliyo, inuu noloshaada wax ka bedelo, ya inuu wax kaa bedelo. Waxyaalo badanood qasan jirtay intaadan soomin oo Ramadaan soo gelin waa inuu kaa gooyo. Waxyaalo fara badanoo waajibaadoo dayici jirtay waa inuu soonku kugu xambaaro, waa inuu noloshaadii bedelo, waay dabeecaddaadii bedelo, dhaqankaagii bedelo. Haddaadan midhahaa ka goosanin, maqsuudkii iyo ujeeddadii soonka laga lahaa maadan gaadhin weli. Xikmaddu marka saas weeyo, lacallakum tattaquun. Xadiidkii kalena waa kii ahaa xadiidu Abi Hurayra fii saxiixi Albukhaari, nebigu uhi sal lla alay wasalam, man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Ruuxii aan iska daynin oo aan ka tegin hadalka zuurka xun iyo camalka xun ee zuurka ah, Ilaahay wax dan ah kama leh inuu cuntadiisa iyo cabitaankiisa iska daayo, inuu gaajoodo oomo, waxba Ilaahay ku fali maayo, waxna ka siin maayo oo ka heli maayo. Marka inaad iska gaajooto, iska oonto, macno ma samaynayso. Laakiin maxaa macno samaynaya? Soonka oonka iyo gaajada calooshu dareemayso, calashaani biyihii baad u diidday iyo cuntadii. Waxaa ka muhiimsan xubnaha kalena waa inaad u diiddo wixii ay rabeen ee xumaan tahay, markaasaad sooman tahay. Haddii kale waxaa dhacaysa miduu nabigu sal lla alay wasalam, ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc. Waxaa badan dad sooman oo soonkooda aan ka helaynin gaajo waxaan ka ahayn. Waa gaajaysan yihiin, waa af xidhan yihiin, laakiin wax midho ah iyo wax faa'iidaa iyo wax ajiroo ka helayaan ma jiro soonkooda oon ka ahayn waa gaajaysan yihiin, waa ooman yihiin bas, laakiin midho ma leh. Saas daraaddeed maqsuudka soonka waa inaan fahanno. Maqsuudka ugu muhiimsan soonku waa inuu ku bedelo. Dib isu weydii marka, maxaad ka faa'iiday soonka? Waxaa laga yaabaa xaalkaagu siduu ahaa inay bishu kuugu dhammaato. Waxaagii aad qasanaysay, xaaraantaad ku jirtay, edabdarradii, dhaqanxumadii, waxaagii Ramadaan markuu dhammaadaba horaad ka sii wadanaysa. Ramadaanka intuu jirayna waad iska qasqasanaysa, waajibaadkii diinteed dayacaysa waad iska sii dayacaysa. Halkaa waxaa ka soo baxaya soonku kuma gelin, midhihiisii maadan goosanin, maqsuudkiiyo xikmaddii loo jideeye maadan helin. Halkaasay ka soo baxaysa. Ujeeddada ugu weyn marka taa iyadaa weeye. Alimaam Ibnu Rajab caleyh raxmatullah waxa uu leeyahay ahwanu asiyaami tarku asharaabi waalطacaam. Soon waxaa ugu fudud inaad cuntadii iyo cabitaanka iska dayso. Soon intaasaa ugu fudud, laakiin maxaa ugu adag? Inaad xanta iska dayso, isku dirdirka inaad iska dayso, Afxumada iyo cayda inaad iska dayso, dhaqan xumada inaad iska dayso, kaasaa u adag. Laakiin cuntadii cabitaanka nin walba waa iska dayn karaa, ya nin walba waa iska dayn karaa. Tanaa laakiin waxay tahay muctaraga ugu khatarsan ee lagu kala hadhayo, lagu kala baxayo. Markaasuu wuxuu ka keenay Jaabir bnu Cabdillaahi inuu yidhi: idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka. Ya markaad sooman tahay ha soomo dhagahaagu, ha soome. Heese iyo muusig iyo filimo iyo musalsalaad baad yaad dhegaysanaysa. Indhahaagu ha soomeenoo xaaraamta daawashadeeda ha ka soomeen. Carabkaagu ha soomo, ha ka soomo can ilkadibi waalmaxaarim, beenta iyo waxyaalaha Ilahay xarimay carabkaagu ha ka soomo. Wadac ada aljaar, deriska aad dhibaysa daa. Walyakun calayka waqaarun wa sakiina yowma sawmik, maalinta aad sooman tahay korkaaga ha ka muuqdo xasilooni iyo deganaansho iyo kaadsiyooni. Dhaqankaagii iyo akhlaaqdaadii baa isbeddeshay, fudfudaydkii ma jiro. Walaa tajcal yowma sawmika wa yowma fitrika sawaa'a, maalinta aad sooman tahay iyo maalintaad afuran tahayna isku mid ha ka dhigin. Waa inay kala duwan yihiin oy dhaqankaaga beddelaan, akhlaaqdaadii, qaab dhaqankaaga iyo kulli inay beddelan tahay ayaa loo baahan yahay. Aharkaasi Jaabir bnu Cabdillaahi baa laga wariyaa radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Sidaas daraaddeed ayaa loo baahan yahay soonkeenna inaynu duruusta qiimaha badan kala baxno, iyaga ayaana kula saaxiibaya. Soonku hadduu dhammaado, bishu inoo dhammaato, kii cunto keliya iska daaya cuntadii waa u furmaysaa, cabitaankii waa furmaya, wixii galmadii waa furmaysaa, hawlihii laynoo diida waa furmaya. Laakiin darsiga weligaa kula socon doona, sanadka iyo sannado dambana kula socon doona waxa weeye waa maqsuudka haddaad la baxdo, haddaad alla ka cabsi faa'iidaysato, soonku ku bedelo, isbeddelkaasaa wuxuu kula socon doonaa weligaa. Waa midhaha ugu muhiimsanee marka laga goosto oo loo baahanya inaynu ogaano. Alimaam Abu Xaamidin Alghazali ayaa Ixyaa Culuumuddiinka wuxuu ku leeyahay: iclam ana asawma halaau darajaat, ana asawma halaau darajaat, soonku waa saddex darajo buy: sawmu alcumuum wa sawmu alkhusuus wa sawmu khusuusi alkhusuus buu yidhi. Soonka iska dadweynaha dadka badankood ay sooman yihiin, soon ay dad khaasa sooman yihiin, iyo soon kuwa khaaskaa kuwa ka sii khaasan ay sooman yihiin, saddexdaa weeyaan. Ayib, faama sawmu alcumuum fahuwa kafu lbatni waalfarji can qada'i shahwa. Soonka dadka guud waa midka calooshana laga celiyo cabitaanka iyo cuntada, xubinka tarankana laga celiyo shahwada loo diido. Kaa waa sawmu alcaama, waa sawmu alcumuum weeye buu. Wa ama sawmu alkhusuus, dadka khaaska iyo soonka khaaska waxa weeye kafu alsamci waalbasari waallisaani walyadi waalrijli wasaa'ir aljawaarix can alaathaam. Waa inaad yani maqalkaaga iyo araggaaga iyo carabkaaga iyo gacantaada iyo lugtaada iyo xubnahoo dhanba inaad dembiyada ka celiso ood iska xanibto. Taana waa sawmu lkhusuus buu yidhi. Sawmu khusuusi alkhusuus, dadka khaaskaa kuwa ka sii khaasan soonkoodana wuxuu yidhi waa sawmu alqalbi can alhimami addaniya waalafkaari addunyawiya wa kafihi cama siwa Allahi tabaaraka wa tacaala bilkuliya. Waxaa la yidhaahdaa inuu qalbigaagu soomo oo waxyaalaha xunxune uu doonayo inuu ka soomo, afkaarta dunyawigaa inuu ka soomo, inuu ka soomo oo ka reebtoomo bilkuliya, wax kastoon alla ahaynba inuu ka baxo qalbiga. Kaa waxaa la yidhaahdaa waa sawmu khusuusi alkhusuus buui. Marka dadku waa kala gedisan yihin oo soonka ajirka laga bixinayaad ka garanaysaan, oo soonka kolba qiyaasta uu ruuxu soonkiisu yahay iyo qualitiga uu leeyahay iyo tayada soonka, sidaad soonkaa u tayayso yuu ajirkaagu noqonaya. Marka inaan soonka tayayno oo soon macno leh la soomo, xikmadda ugu weynaan ka faa'iidaysanayna taa iyadaa weeye. Maxaa yeelay waxyaalaha dunuubtii shaki ma leh soonkeenna ayay dhaawacayaan. Wuxuu yidhi Abu Hurayre, waxaa laga wariyaa: alghiibatu takhriqu asiyaam walistikfaaru turaqicuh, faman istataaca minkum an yajii'a bisawmin muraqac falyafcal. Wuxuu yidhi soonku wuxuu dilaaciyaa, waxaan u jeedaa xantu waxay dilaacisaa soonka. Ilaahay markaad dembi dhaaf weydiisana aad weydiisatana, dilaacii ay xantu ku samaysay soonkaaga ayay istikfaartu toshaa oy hagaajisaa.
Markaasaa wuxuu yidhi ciddii kari karta inay la timaaddo soon toltolan ha la timaaddo buu yidhi. Soon intaad dunuub ku duldilaacisay oo daawacday isagoo dhanba sakaraad ah oo rafaadsan, ilahay haddaad rabto inaad ula tago ula tag. Haddaad soon rafaadsan rabto inaad ilahay la hor tagto, aday kuu taallaa wa. Alimaam Ibnu Rajab caleyh raxmatullahi aharkaasuu tacliiqiyo, wuxuu yidhi: fasiyaamuna hada yaxtaaju ila istikfaarin naaficin wa camalin saalixin lahu shaaficin, kam nakhriqu siyaamana bisihaami alkalaam uma nuraqichu waqad ittasaca alkharqu cala alraaqici. Sidaasuu yidhi. Yacni wuxuu leeyahay soonkeennu wuxuu u baahan yahay inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisigiisa aan ku kabno oo aan ku hagaajinno oo dilaacii soo gaadhay aan ku tollo, camal saalix oo wanaagsan oo soonkeenna u shafeeca, soonkii xoojiya, isagana waa u baahannahay. Imisaan soonkeenna dhaawacayna oon dilaacinaynaayo leebabka hadalka, hadal aan macno lahayn ood iska gantay leebkiisii ka dhashay ayaa soonkaaga gelaya. Kadibna waxaan isku dayaynaa inaan toltolloon hagaajinno oo dhibkii gaadhay aan ka saarno. Marar badanna waxaa dhacaysa marada aad tolayseed hagaajinayso inayba tolitaankii kari weydooo dilaacu aad u weynaado. Hadduu dilaacu weynaado tolmo ma aqbalay. Waa meesha la yidhahdo ittasaca alkharqu cala alraaqic. Ninkii tolahayay marada dilaacii baaba ka weynaaday, ma toli karaba. Waa markay khaladaadkaagu bataan, yaa toli kara way soonkaaga, yaa se hagaajin karaya, waa hallaabay. Sidaas daraaddeed darsigaasi waa darsiga ugu muhiimsan walaalayaal een ka faa'iidaysanayno bishan barakaysan iyo soonkeeda, lacallakum tattaquun, waa inuu Alla kacabsi inoo siyaadiyo. Faa'iidada labaad een ka helayno soonkeenna waxa weeye, ama maqsadka labaad ee loo jidayo soonka, taskiyatu nafs. Inuu naftaada soonku daahiriyaa la rabaa, taskiyeeyo, hagaajiyo nafta. Inaad taskiyeysood ka shaqaysood hagaajisana waxaa ku xidhan liibaantaadaa ku xidhan. Inaad naftaada dayacdo oo aadan ka shaqaynin, oodan tarbiyaynin, oodan hagaajiyinna waxaa ku jirta khasaarahaaga. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu dhaartay 10 dhaarood buu Qur-aanka dhexdiisa ku dhaartay, 10 dhaaroodoo isku xigta. Shayga lagu dhaaranayo muxuu yahay? Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay ruuxii nafta daahiriyo hagaajiya, waxaa khasaaray ruuxii naftiisa halleeya oo khariba. 10-ka dhaarood arrintaasay ku yimaadeen. Marka liibaantaadu waxay ku jirtaa inaad naftaada ka shaqayso, inaad naftaada daahiriso, inaad naftaada muxuu ahay dadaal ku bixiso. Khasaarahaaguna wuxuu ku jiraa inaad nafta faraha ka qaado, hawadeeda u dayso, shaydaanka ay raacdo, waxay doonto samayso, aad iska daba raacdo, taana khasaarahaagaa ku jira. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: almujaahidu man jaahada nafsahu fi llah. Mujaahid yaa la yidhahda? Mujaahid waxa la yidhahda waa ruuxa naftiisa Ilahay dartii ula jihaaday. Adiga naftaada ma saaxiib baa tii mise dagaal baa kaala dhexeeya? Naftaada waa inaadan isu dhiganin, waa inaadan isu dhiibin, waa inaadan la saaxiibin, waa in nafta aad kula dagaalanto cilmiga iyo caqliga. Adii iyada mar walba waa in dagaal idinkala dhexeeyo ilaa aad jabiso oo aad ka adkaato oo ay ku aqbasho oo ay xumaanta ka go'do, wanaaggana aqbashay oggolaato. Ilaan sida Qur-aanku inoo sheegay, naftu marka hore waa ammaara bisuu, ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Marka hore dabeecadda naftu asal waxaa u ah inay xumaanta un kaala shaqayso, khayrkii ma rabto. Naa kaalay salaada tuko, ma rabto. Naa kaalay xajka aad xoolaad haysatahay, diiday. Ya naa kaalay cilmiga baro, diiday. Naa khayr sheeg, diiday. Wanaag kulama rabto. Xumaantana wayba ku hor ordiba, iyadaa ku jiidan. Saas daraaddeed waa ammaara bisuu, dabeecaddeedu waa saa. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ina siiyey wax aan kula dagaalami karno iyo hub aan u isticmaali karno. Waxaa lagu yidhi wakaa cadow bay ku tahay, iska celi. Haddaad marka la dagaalanto way ku aqbali marka dambe. Waxoogaa marka hore way isyara giijino, waxoogaa inay hoggaanka aqbashay isyara diidiyo, way isyara giijino, madaxay taagiyo, laakiin markaad xoog ula dagaalanto marka dambe waa ku aqbalaysaa. Marxalo waxaad gaadhaysaa ammaara bisuu intay ka timaaddo bay waxay imaan doontaa marxalo la yidhaahdo lawaama. Laa uqsimu biyawmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama taluumu saaxibaha Wayaluumuhaa saaxibuha, iyadiibaa saaxiibkeediiyo ruuxa ay ku jirtay bay dagaal ku haysa, marna isagiibaa dagaal ku haya, mar way lagdi, marna isagaa lagdaya. Waa marxalo dhexe. Dagaal adag markaad gashay kadib baa waxaad ka soo kaxaysay inay tahay ammaara bisuu. Xaggeed keentay? Lawaama. Mar waad lagdi, marna way ku lagdaysaa, xoogaa way kuu soo dabacday. Dagaalka markaad ku sii waddo ood mujaahadada ku sii waddo, marka dambe hoggaankay si dhaba u qabsanaysaa, waxay noqonaysaa annafsu almutma'inna. Yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Naf mutma'inna ah oo khayrka ku xasiloon, oo geeridu markay u timaaddo xasiloon, oo qabriga ku xasiloon, oo qiyaamo xasiloon, oo ilaa jannada ay ka gelayso xasiloon. Say ku timid? Dadaal bay ku timid. Almujaahidu man jaahada nafsahu fi llah. Soonku marka wuxuu kuugu kaalmaynayaa taskiyatu nafs, nafta inaad daahiriso. See buu kuugu kaalmaynayaa? Siyaabo fara badan, siyaabo fara badanoo naftu sideedaba ayada oo khayrlaawo ah oo shar iyo balaayo uun ka shaqaysa, haddana waxay garabsataa oo garab u ah shaytaanka. Axaadiista nebigana sal alla alay wasalam waxay tilmaamaysaa Ramadaan hadduu soo galo shaydaan waa la xidhay. Shayaadiintii madaxa adkayd iyo kuwoodii yani waxa maradada ahaa waa la silsiladay oo xabsi baa la geliyey. Naftii saaxiibkeedii xoogga badnayd ee garab taagnayd waa weyday, marka keligeed baa bannaan ku soo dhacday. Marka waad ka adkaan kartaa marka Ramadaanka. Saas daraaddeed waxaad arkaysaan dad fara badan oo Ramadaan intuusan soo gelin naftu siin weyday inay masaajidda soo galaan. Ramadaan markii la gaadho oo shaytaankii laga xidho, naftoodii tabarta darre waa ka adkaanay, masaajidday soo gelaya. Waxaad arkaysaan dadkiioo salaatuleyl tukanayo, taraawiix tukanaya, hal saac iyo badh baa la taagan yahay. Ya Ramadaan markuu baxana oo shayaadiinta lasoo fasaxana, xataa waxa weeyaan 10 daqiiqo salaad sunnaa tuka lagu kari maayo. Bal fiirso, salaad sunnaa tuka. Ramadaan markuu baxo maalin sunna ah soon way culays bay kugu tahay, laakiin Ramadaan oo bil kaamila waxaa laga yaabaa hal maalin inaadan afurin, inaadan dareemin xataa wax culays, leanna waa kaalmo Rabbi wey tabaaraka wa tacala. Maadaama aan kaalmada haysato, marka naftaada waxaad kaga soo hadhaa meel waxaad gaadhsiisaa Ramadaanka markii shayaadiintii saaxiibadeeda had la soo daayo meelayna dib uga soo kaban karin. Soo ma jirta cadowgaaga oo kugu taagnaa oo kaa adkaa, haddaad jaanis u heshood lagado, ya miyaa laga kacaa? Ha ka kicin cadowgaaga saaxiibtaa oo aad islayn jirteen oo dagaal idinka dhexeeyo, laakiin kaa adkayd oo kaa xoog badnayd, haddaad maalin jaanis u hesho ood beerka kaga fadhiisato, si fiican baa loo jilciyaa, yayna kaa daba imaanay, soo ma? Markaasaa meel fog la gaadhsiiyaa. Sidaas daraaddeed naftaada maadaama Ramadaan lagaaga kaalmeeyood ka adkaatay, meel saar. Ramadaanka meelayna ka soo noqon karin oyna ka soo kaban karin gee. Taskiyatu nafsidu waxay ka mid tahay marka waxyaalaha bisha Ramadaan laga faa'iidaysanayo oo maqaasiday ka mid tahay. Alimaam Alkamaal ibnu Hamaam, imaam ka mid a fuqahadii Xanafiyada wey, wuxuu leeyahay: ina asawma yuskinu annafsa alammaarata bisuu wayaksiru sawrataha fi lfuduuli almutacalliqa bijamiici aljawaarixi min alcayni wallisaani waluduni walfarj, walidalika qiila ida jaacat annafsu shabacat aw shabicat jamiicu alacdaa, waida shabicat jaacat kulluha. Wuxuu yidhi soonku wuxuu xasiliyaa naftii xumaanta dadka fari jirtay, kibirkeediiyo isla weynankeediina wuu jabiyaa. Markaasaa arrintaa waxay ka muuqanaysaa xubnihii bay ka muuqanaysaa, carabkii, gacmihii, lugihii bay ka muuqanaysaa. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa buu yidhi, naftu markay dheregto, markay gaajooto, naftu markay gaajooto xubnaha dherga, markay naftu dheregtana xubnaha gaajooda, cagsi waa. Marka waxaa kuu kaalmaynaya soonkaa kuugu kaalmaynaya arrintaasi. Marka inaynu faa'iidadaa kala baxno insha Allahu tacala waa macnaha ugu weyn. Saas daraaddeed baa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku tilmaamay soonku inuu junno yahay, waa gaashaan, naartuu gaashaan kaaga yahay, macaasida iyo dunuubtana gaashaan buu kaaga yahay, naftaada iyo shahawaadkeeda iyo shubahaadkeedana gaashaan buu kaaga yahay. Macaanida ugu waaweyn inuu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid a qodobkaas oo ah nafteennii in ay la taskiyeeyo, soonku tarbiyeeyo. Waxaa ka mid ah maqaasida loo jideeyo soonka, shaydaankaoo cadowgeenna rasmiga ah isagana Saynu uga adkaan lahayn oo isaga celin lahayn buu soonku inoogu kaalmaynaya. Xageeba inoogu see ba inoogu kaalmaynaya? Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ina ashaytaana yajri min ibni aadama majra dam, majra dam. Shaytaanku ibni aadamka wuxuu maraa oo ka maraa meesha dhiiggu maro, xididada dhiiggu maro buu shaytaanku maraa. Halkaasuu maraa, kadibna qalbigu aadaa, meeshaasuu bini aadamka ka waswaasiyaayoo xumaanta ku akhriya. Ibni aadamka marka cuntada laga joojiyo oo cabitaanka laga joojiyo oo uu gaajoodo oo uu oomo, dhiiggii xididada marayay baa yaraanaya, xididadii baa cidhiidhi galaya. Shaydaanka mamarkiisii waddadii uu marayay baa marka cidhiidhi noqonaysa. Waxaa yaraanaysa marka saamayntii uu shaydaanku bini aadamka ku lahaa. Ramadaan inta lagu jiro wixii uu dadka ka gaadhi jiray iyo wixii uu duufsan jiray Ramadaan intaan ahayn ma duufsan karo. Leesh? Leanna meeluhuu marayay baa cidhiidhi galay soonka sababtiisa, soonka sababtiisa. Saasaa xadiidku tilmaamaya. Marka waxay tilmaamaysaa maadaama yani waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala bishaa barakaysan iyo soonkeedaasi ee muxuu ahaayey meelihii shaydaanku inaga geli lahaa cidhiidhi ay gashay iyo isagiioo laynaga xidhay intaba, waxay kuugu kaalmaynaysaa inaad shaydaanka isagana ku guulaysato sidii aad uga taqallubi lahayd. Shahwadii buu jebinayaa soonku. Bini aadamkana meelaha ugu muhiimsanee shaydaanku ka soo galo waa laba iridood waay. Madkhal la yidhaahdo madkhalu shahwa iyo madkhalu shubha. Irid wuxuu ka soo galaa dadka qaarkood la yidhahdo shahawaadka, waxyaalahay naftu jeceshahay ayuu u qurxinaya. Iridda labaadna waa shahwada oo waa shubhada oo waxaan diin ahayn buu diin kaaga dhigaya, bidcadii iyo wixii la mid a buu diin kaaga dhigaya. Labada iridoodba dadka waa ka soo galaa. Labadii iridood marka mid ka mida oo shahwadii ah soonkaa jebinaya. Waa kii nebigu sal lla lay slam markuu dhallinyarada la hadlayay wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaradii, ruuxii kharashka guurka ka bixi kara oo heli kara ha guursado buu rasulku sal lay slam, fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Maxaa yeelay isha inaad reebto, xubinka tarankana ilaaliso, soonkaa kugu kaalmaynaya. Waman lam yastatic facalayhi bisawm, yani waxaan u jeedaa guurkaa kugu kaalmaynaya. Ruuxii kari waayo soonka, guurka kharashkiisa ruuxii kari waayana ha soomo buu rasuulku yuri sal lla lay waslam, fainahu lahu wijaa, waa dhufaan, shahwadaadii buu jebinaya soonku. Marka shahwadii buu jebinaya, laanna shahwadu say ku timaadaa? Dareenku wuxuu ku yimaadaa shahwada cuntada iyo cabbitaanka nafaqada ka dhalatee jidhka gasha ayaa keenta sideedaba. Mar haddii cuntadiina la yareeyo, cabbitaankiina la yareeyo, shahwadiina yaraata, wabittaali shaydaan iriduu kaa soo geli lahaana isaguna waa cidhiidhiyamay. Shaydaanna waa laynooga kaalmeeyey, mar waa la xidhay, marna waxyaaluhu inugu soo geli lahaa iyo riduu inuga soo geli lahaa baa qaar la cidhiidhiyey, qaarna waaba la xidhay. Waxaasoo dhan waxay kugu kaalmaynaysaa marka in aad iyadana cadowgeenna rasmiga, ina shaytaana lakum caduwan faاtakhiduuhu caduwa, cadowgeenna isagana inaynu ilaa xaddima aynu yani waxa weeye guul ka gaadhno ayuu isagana inoogu kaalmaynayaa soonku. Sidaas daraaddeed baad arkaysaa in badan oo dadkii shaydaanku qaatay ah oo maanta ka soo baxay xabsiyadiisii ka soo baxay. Yani waxaad arkaysaan dad badan oon masaajidda aqoon jirin, oon salaatuleyl aqoon jirin, oon soon aqoon jirin, oon qur'aan akhris aqoon jirin, oo laga yaabo xataa sadaqa inaysan aqoon jirin. Bisha Ramadaan marka la gaadho meel walba iyagaa u horreeya. Masaajiddii waad arkaysaa meel walba waa buuxdaa masaajidii, meel lagaga tukadaa laleeyahay, qayb dumar iyo qayb rag iyo meel lagu tukadaa laleeyahay. War dadkan xaggee ka yimaadeen? Ya ma dad qaxa inala soo degay bishii Ramadaan? Ma magaalooyin kalaa inoogu soo guuray? Maya, waa dadku waa dadkeennii, laakiin xaggay jireen bilihii kale? Xabsigay ku jireen, shaydaan bay u xidhxidhnaayeen. Odaygii ay u xidhnaayeen markii la xabsi la geliyo isaga laftiisii la qabtay, dee maxaabiistii waa soo fakatay, maxaabiistii soo yaacday ee xabsiyada shaydaanka ka soo carartay baa masaajidda buuxinaysa. Sidaas daraaddeed waxay tilmaamaysaa Allah baa inoo kaalmeeyo bisha barakaysan cadowgeenna kii ugu khatarsanaa ayaa Ilaahay inooga kaalmeeyey. Ayadana waa maqsad muhim ah, waa jaanis Ilaahay uu siinayo tabaaraka wa tacaala addoommadiisa in ay khayrka u soo noqdaan oo wanaagga u soo noqdaan, cadowgaasi khatarta ana laga tillaabsado oo laga gudbo. Ayadana waa qodob kale oo fawaa'idda waxay ka mid tahay soonka. Laba cadow baynu lahayn, Labadii cadowba sidaasi ayaynu kaga guulaysanaynaa. Naftana waynu ka guulaysanay oo waa la taskiyeeyey, shaydaanna waynu ka guulaysanay. Cadowga saddexaadna waa adduunyada. Cadowga saddexaad waa adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda oon ku kadsoomayno oon ku khaldamayno. Iyadana soonka darsi buu kaa siinahayaayo. Adduunka waxa yaallaayo waxaan ugu jecelahay cuntada iyo cabbitaanka. Adoo baahan oo cuntadii u baahan oo haystay ku hor taalla yaad Ilaahay dartii uga tagtay. Cabbitaankii sidoo kale adigoo u baahanoo ooman baad Ilaahay dartii uga tagtay. Shahwadii adigoo u baahan baad Ilaahay dartii uga tagtay. Soo ma Allah dartii baad waxaasoo dhan u joojisay. Darsi weyna waxaad ka qaadatay marka adduunyadani sideedaba inaysan qiimo lahaynoo sidaa aad uga dhaqaaqday iyadoo saa u tuuran baad ka dhaqaaqi doontaa. Darsi marka adduunye nacayb iyo adduunyada iska ilaaliya, zuhdi iyo ka gu'itaanka adduunyadana ayadana Ramadaan waa ina siinaya. Marka adduunkiina waa inaga tarbiyeeyey, shaydaanna waa inaga qabtay, naftiina waa la taskiyeeyey. Saddexdii cadowoo bini aadam lahaa saddexdiiba tarbiyadooda iyo in bini aadamka yani waxa weeye laga qabta ama guul uu ka gaadhaay waa maqaasida ugu muhiimsan ee bisha barakaysan ee iyo soonka aynu helayna ayay ka mid tahay, oo runtii waxa weeyaan aad iyo aad mudnaanteeda ule. Waxaa ka mid ah soonka maqaasidiisa dadka laba weeye mujtamacu ama bulshadu waa laba: dad ladanoo wax haysta iyo dad qatanoo Alla qadiyey tabaaraka wa tacaala bixikmati baaliga. Yani Ilaahay tabaaraka wa tacaala faqri ku ibtileeyey, wax la'aan ku ibtileeyey, iska gaajaysan, iska duruufaysan, mujtamaca qaybta muxuu ahay danahood danleyda iska tabarta yar, labadaa wey. Ruuxa marka ladan ladnaantana ku kora sideedaba ma yaqaano gaajo, ma yaqaano. Carruurta ay dadka waxhaysta dhaleen magaalooyinka ku koray maalin aan gaajoonin sidaa ku weynaaday, ruux weyn ku noqday, xoolo ku yeeshay, hanti ku yeeshay, haddaad maanta nagu sharaxda gaajo ma fahmi karo. Haddaad maanta nagu sharaxdo oon wax la yidhahdo maba yaqaana, laanna weligii maba oominba, maba garan karaba. Sidaas daraaddeed Ramadaanku darsi ah wuxuu bixinayaa kii wax haystay wuxuu barayaa ka aan waxaysanin waxtar. Ya waxaa la dareensiinayaa miskiinka dhibaatadii haysatay baa adiga lagu dareensiinaya. Markaad intaad maalin dhan soomanaato gaajooto, war hal maalinoon cunto daayey baaba dhibkan i hayaay oo oonkan iyo gaajadan i haysaay. Dad baa cimrigoodba sidaa ah, dad baa Ramadaan iyo bil kasta iyo sannado kastaba saa unu gaajaysa, oo dad baa un saa u ooman. Anigana hal maalin baan adkaysan lahay, hal bil baan adkaysan lahay. Darsi marka wuxuu ku siinayaa soonku, war dadkaa dhibaato aad bil u dulqaadan la'dahay ay cimrigoodaba haysato, soo inaad ixsaan u samayso maaha. Ya baahidooday ku dareensiin, inaad wax tartay ku dareensiin, waxay ku siinaysaa inaad u gurmato, inaad gacantaada furto, ya inaad ixsaan iyo wanaag u samayso. Iyadana maqaasida ugu muhiimsan ee laga qaadanaya ayay ka mid tahay. Waxa uu leeyahay muxuu ahaayey, sida uu leeyahay alimaam Ibnulhamaam uu leeyahay, wuxuu leeyahay inahu lama daaqa alama aljuuci fii bacdi alawqaat dakara man hada xaaluhu fii cumuumi alawqaat fatasaaraca alriqatu calayhi buu yidhi. Wuxuu yidhi markii ruuxa uu gaajada xanuunkeeda uu dhadhamiyo awqaadda qaarkeed ayaa wuxuu xusuusanayaa wakhti walba kii gaajaysnaa. Markaasaa dabac baa gelaya, naxariis baa u gelaysa, gacantii buu u furayaa, qalbigiisaa u danqanay. Ujeeddadaasna waxay ka mid tahay xikamka iyo maqaasida soonka ku jirta ayay ka mid tahay. Alimaam Ibnu Rajab caleyh raxmatullah sidoo kale a'immada salafka qaar ka mida wuxuu ka soo guurinayaa lima shurica asiyaam buu yidhi, soonka maxaa loo jideeyey, xikmaddu maxay tahay? Markaasaa wuxuu yidhi liyaduuqa, a'immada salafka qaar ka midaa la weydiiyey maxaa loo jideeyey soonka, markaasaa wuxuu yidhi liyaduuqa alghaniyu dacma aljuuc falaa yansa aljaa'ica. Taajirka iska ladani inuu dhadhamiyo xanuunka ay gaajadu leedahay, sidaas daraaddeedna in uusan halmaamin midka mar walba gaajaysan. Inaadan halmaamin ruuxa mar walba gaajaysan oo dhibaatadani mar walba ay haysato inuusan halmaamin.
Alimaamu Alqasdalaani baa sidoo kale isaguna wuxuu leeyahay inamaa yajidu dawqa atacabi man naazala wa yacrifu qadra adarari man waasala. Yacni waxaa yaqaana buu leeyahay dhibka iyo tacabka waxaa garanaya ruuxii dhibaatadu ku dhacday. Dararka iyo dhibaatada ruuxii mar walba ee haysay baa fahmi kara. Gaajo waxaa yaqaana ninay gaajo qabatay, oonna waxaa yaqaana nin oon qabtay, cudurna waxaa yaqaana ruuxii cudur qabtoo xanuun ku dhacay. Soo ma haddaad mar walba iska ladan tahay dadkan jiran maba taqaanidba dhibka haysta. Ha, yani waa la jiran yahay haddii lagu dhaho waxaad moodiba in la ciyaarahay, leanna ma baadan xanuunsaninba, xanuun ma taqaanid. Ha, war waa la gaajaysan yahay, dad baa baahan, war dad baa gaajo u dhimanaya, war qoysas baa raafsaadsan. Maantana haddii lagugu akhriyo waxaabaad moodiba waxoogaa inay xaaladdu iska caadita, maba gaajo iyo baashiba ma taqaanid. Saas daraaddeed gaajadan iyo oonkan soonka waxaa laynagu barayaa darsi ah. Dad waxaa jira mar walba xaaladoodu sidaa tahay, dee u naxariista ya gacanta u fidiya, dadkaasi gaajada ka saara. Iyadana tarbiyadaa iyo darsigaasi waa ku jira oo muxuu ahaayey iyadana waa laga faa'iidaysanayaa. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam kaana ajwad annaas wa kana ajwada maa yakunu fii Ramadaan. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu ahaa dadka midka ugu deeqsisan, deeqsinimadiisuna waxay ugu badnayd markii Ramadaan soo galo. Jibriil markuu yimaado qur-aanka la darso, habeen kastoo Ramadaanna waa u imaan jiro oo qur-aankay wada darsi jireen. Markaasuu nebigu khayrka iyo gacanfurnaanta iyo aad u badin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed ba waxay u baahan tahay in bisha Ramadaan duruustaan ka faa'iidaysanayna waxa weeye deeqsinimo. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa gacanteennu inay furanto, waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaan isu naxariisanno, waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaan dadka dhibaataysan dhibaatada lala qaybsado, waxaan ka faa'iidaysanaynaa in masaakiinta la afuriyo. Waa ka nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ruuxii ruux afuriya ajirkiisoo kaluu leeyahay, ajirkiisoo kaluu leeyahay. Sababtu waxa weeyaan waa marxalo u baahan runtii in ruuxa muslimka uu dareenkaasi galo, khaasatan innaga haddaynu nahay Soomaalida awdaacda hadda aynu ku sugannahay, marxalada aan marayno marxalo adag waa, marxalo adag waa. Haddaad dhegaysanaysaan yani qaxootiyada iyo duruufta ka jirtaay, yani waa qalbigaa ku qamandhacyoonaya, yani dadka dhibaatada haysata, dad da'a 80 jir sooman oo wuxuu ku afura aan hayn, oo marmarka qaarkood lagu leeyahay caleenta intay geedaha u foofan bay caleenta soo gurtaan, markaasay caleenta muxuu ahay karsadaan. Hadihi alxaqiiqa maaha ka badbadin maa, laakiin waa xaqiiqo jirta wey. Marka markaad kaasoo kale aragto waa danqan, wallaahi waxaan u adkaysan lahay, waan suxuurtay, waan casheeyey, waan suxuurtay, ya 11 saac ka yar ayaa waxaan adkaysan lahay, waxoogaa yar intaasaan u adkaysan lahay. Ruuxaan afur haysanin oon casho haysanin oo rafaadsan oo geeda cunahay ka war, oo haddana saa ku sooma, soo inaad danqato maaha. Darsigaasi marka waa duruusta muhimkay ka mid tahay, maqaasida muhimka ah ayay ka mid tahay soonka ka faa'iidaysanaya in ummaddu isu danqato, ee muxuu ahaayey oo markaasi dadka la afuriyo, dadka dhibaataysanna loo naxariisto. Afurinta ayaa waxaa tilmaamaya Shaykhulislaam Ibni Taymiya caleyh raxmatullah, waa macno aada u qiimo badan, oo wuxuu leeyahay afurinta xadiisku ka hadlayo waalmuraadu bitaftiirihi an yushbicahu buu ya xadiisku sooma dhihin ruuxii ruux sooman afuriya ajirkiisoo kaluu leeyahay. Ma laba xaboo timira iyo biyo 10 shilina inaad u dhiibta afurina? Maya buu leeyahay. Waxaa laga wadaa buu leeyahay ruuxii afuriya ruux sooman, ruuxii dherjiya oo gaajada ka saara, kaasaa afuriyey. Cagsi sidaan fahansannahay way ka gedisan tahayoo afurinta waxaan u haysanaa waxoogaa laba xaboo timira iyo biyo yaroo muxuu ahay 300 ama 200 oo militir ah intaad siiso waan afuriyey, aniga intaasoo ruux baan afuriyey. Maya, Shekhulislam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay afurintu waa inaad ruuxa dherjiso, wax markaa deeqa inaad siiso ayaa laga wadaa buu leeyahay. Adiga almuhim soonka waxaa ka mida duruustan ka faa'iidaysanayno in aan laysu naxariisto, takaaful ijtimaaciya dhaco, xanuunka ku haya aad dareento dadka mar walba uu hayo walaalaha ah inaad markaa gurmadkoodii waxuqabadkooda ka qayb qaadato. Waxaa ka mid ah maqaasida soonka aan ka faa'iidaysanay xikamka ku jiraay faa'iidooyin badan oo dhanka caafimaadkaabaa ku jira. Sababtu waxa weeyaan caafimaadku wuxuu ka imaanayaa jidhku cuntadu hadday ku badato culays baa ku yimaada. Soonku wuxuu nasiyaa jidhka, dheefshiidka, jihaasulhadmiga, dheefshiidka cuntada shiida, asagana wuxuu siiyaa Wakhti uu ku nasto, fatrata istiraaxa bay dhahaan. Maxaa yeelay haddii cuntada caloosha laga badiyo oo mar walba aad cuntada cunto ka dulgeyso oo adoo tii hore ku jirto uun tu kale haddana geyso geliso un, waa dhibkayna haystee, cudurraa ka dhasha. Calooshu inay marmarka qaarkood bannaanaatoy nafistana waxaa ka dhasha caafimaad baa ku jira, caafimaad weliba aan yarayn oo dhakhaatiir fara badan oo gaalo iyo muslim bale ay ka hadlayaan ayaa ku jira. Sababtu waxa weye, waxay yidhahdaan almacidatu baytu daa, calooshu waa gurigii cudurrada. Cudur sidiisaba waa caloosha, cudur waa calool siday soomaaliduba tidhaahdo. Ninkii la dhihi jiray Alxaarith ibnu Kilda, tabiib wuxuu ahaa carabi ah, wuxuu leeyahay yani wuxuu samayn jiray muxuu ahaayey, wuxuu dhihi jiray walaysa man shaka ana asawma fiihi sixatun waraaxatun lilinsaan wa annahu muqaawimun liamraadin ciddatin qad tajtaaxu jisma alinsan aw annahu yukhafafu min wat'atiha ida ibtuliya biha aljismu. Yani waxa wuxuu leeyahay soonku caafimaad baa ku jira oo jidhkaa ku nasta, cudurro fara badan buu ka hortagaa, jidhkaa u baahan culays badanoo jidhka saaran buu fududeeyaa ayuu leeyahay. In badanoo dhakhaatiirta muslimiinta ka mid ah iyo weliba kuwa gaalada ah ayaa soonka waxay ku daaweeyaan cudurro fara badan. Waxaa ka mid a maalan cudurrada lagu daaweeyo, cudurro caloosha gala qaar badan soonkaa lagu daaweeya. Miisaankaaga iyo wasankaagu inuu cuslaado soonkaa lagu daaweeya. Waana cudurrada adduunka maanta haysta kuwa ugu dhibka badan waxaa ka mid a inuu muxuu ahaayey hilib intuu ku fuulo aada cuslaato, wuxuu soo jiidaa cudurro fara badan. Meeshay gaaladu kugula talinayaan exercise samee oo muxuu ahaayey tamaariin samee ay kugula talinayaan, soon ajirna waabaad ka helaysaa, waa wasankaaguna waaba isdhimayaa. Ya adoon boodboodinoon ordinba ayaa wasankaagu isdhimaya. Cuntada yaree, ha miisaankaagaa isdhimaya, cudurro fara badanna waad ka badbaadaysaa. Hadday ku hayaan kuwa badan baa laga yaba inaad kaga badbaado. Waxaa ka mid ah dhiigkarkoo kale, dhiigkarkoo kale waa lagu daaweeyaa. Waxaa ka mid a maalan xanuunka la yidhaahdo sonkorta ama sonkorowga, dhakhaatiirta qaar baa u isticmaalay. Waxaa ka mid a maalan jidhka kala goysyadiisa iyo mafaasishiisa xanuunka ay keenaan, leanna inta badan wuxuu ka dhashaa culayska jidhka, iyadana sidoo kale waa lagu daaweeyaa. In badanoo atibadii hore ka mida iyo kuwan hadda joogaba, gaal iyo muslimba leh, ayaa tilmaamaya arrintaa iyada ah oo tajaarib la sameeyey iyo yani waxa weye tijaabooyin fara badan oo la qaaday inuu soonku caafimaadka qayb weyn ka yahay. Waxaadna ku garan kartaa nabigeenu sal alla alay waslam waa kii yidhi weel ibni aadamku buuxiyo waxaa u shar badan calooshiisa. Weel aad buuxiso calooshaa u shar badan. Ya marka calooshaa buuxinin, cunto cunto laga dulgeeyo cudurrada ugu badan baa ka dhasha. Saas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka wuxuu yidhi, culimmadu waxay yidhahdaan cilmiga tibbiga iyo dhakhtarnimada oo dhan Qur'aanku wuxuu ku sheegay aayad niskeed baa la yidhahdaa. Aayad niskeed waa aayadee? Wakuluu washrabuu walaa tusrifu, cuna cabba hana xadgudbina. Waaba intaaba. Haddaad cuntadaadi iyo cabbitaankaaga kontaroosho ood xadgudubka ka ilaaliso ood isdulsaarka ka ilaaliso, caafimaadma waa intaasay dhahaan. Dibbigii hore qadiimka ah waxay yidhahdaan asbaabta xanuunka keenta badankeed halkaasay ka dhalatay. Laakiin hadday cuntadaadu kontaroolan tahay inta badani ood israafka iyo xadgudubka iska ilaaliso ood cuntada macnaha waxa weeye aad adoon u baahnayn aad iska cunayso iska daysaay, yani waxa weeye wax badan baad ka badbaadaysa. Xadiiska nebigu sal lla alay slam marka wuxuu ahaa weel bini aadamku buuxiyo calooshiisa u shar badan. Ibni aadamka waxaa ku filan luqaymaad, waxoogaa afgelisye ah oo uu dhabarkiisa ku toosiyo, xoogaa afgelis ah oo keliya noloshaada aad ku ilaaliso. Yacni waxa weeye uusan dhabarku qalloocanin, inaadan gaajoonin, aad isaga ilaaliso un, intaasaa kugu filan. Haddii laga maarmi waayo buu nebigu sal lay slam, haddii laga maarmi waayo ruuxu inuu cunto badan cuno, wuxuu rasuulku sal lay slam fa thuluthun liطacaamih wa thuluthun lisharaabih wa thuluthun linafasihi. Caloosha saddex qaybood u qaybi: qayb cunto geli, qaybna cabitaan geli, qaybna ha bannaanaato aad ka neefsatise bannee aad ka neefsatide. Intiiba haddaad cunto ka buuxiso ka war, ood haddana cabitaankii ka dulgeyso, oo xageed ka neefsani marka? Daaca qurun kugu dhaco, ya oo adiga dha cudurro ay meeshaa kaa taftaafaan.
Marka xanuun oo dhan wuxuu ka yimaadaa caloosha cuntadu isugu tegayso. Daawana maxay ku jirtaa? In caloosha mararba la banneeyo, inay calooshu nafisto, in muxuu ahay xubnuhu nafisaan, in wasanku isdhimo. Waa daawo badan baa ku jirta. Sidaas daraaddeed maqaasidda soonka loogu talagalay waxaa ka mid a jaanibkaana daawuu ka yahay. Nuquul fara badan baan soo guurin lahayn, lakiin waqtigaan inagu filayn, oo atibada iyo dhakhaatiirtu arrintaa ay ka yidhaahdeen, kuwii hore iyo kuwan hadda joogaba, xataa kuwa gaalada abaa odhanaya, xataa kuwa gaalaa ku talinaya, oo dadkii waxay leeyihiin sooma, cuntada joojiya. Marka waxa weeyaan iyadana dhankaasi fawaa'idda iyo masaalixda iyo maqaasidda ku jirtay ka mid taha. Waxaa ka mid ah waxa loo yidhaahdo taqwiyatu aliraada wa taxqiiq asabr. Ruuxa doonitaankiisa iyo sabirkiisa ayaa la xoojinaya. Bini aadamku sidiisa wuxuu bini aadam ku yahay inuu ruux go'aan leeyahay, go'aankiisana fulin kara, naftiisana ka adag. Haddaad iska tahay muxuu ahaa shakhsiya mumayaca, shakhsi aan go'aan qaadan karin, waxna aan fulin karin, wax yar markii ay ka hor yimaadaanna cararaya, waxba ma goos, waxba kuma hirgeli karaan. Waxbarashaad gelaysaa, saaxbarashadii markaad wadi kari weydo ma wadi kartiba, waad isaga dhaqaaqaysaa. Xoogaa shaqaad gelaysaa, shaqadii waad wadi way kuu yar adkaatay, waad isaga dhaqaaqaysaa. Ya hawl kalead gelaysaa, in yar ma sabirba ma lihid. Mar haddaadan sabir lahayn meel ma gaadhi kartid. Sabirku waa bini aadamku wuxuu ku gaadho weeye adduun iyo aakharaba. La astashalanna asacba aw udrika almuna faman qaadat alaamaalu ila lisaabirin. Yididiilada iyo waxaad damacsan tahay inaad xaqiijiso, hadday aakharo tahay hadday adduun tahayba, waxa lagu gaadhaa waa sabirka wey. Saas daraaddeed baa sabirku wuxuu ku imaanaya Qur'aanka kariimka ah intaasoo goor, taqriiban 100 goor ku dhowaad buu sabirku Qur'aanka kariimka ku imaanaya, laanna isagaa asal u ah, xataa cibaadaadka isagaa asal u ah. Sabirku waxaa ku baraya marka soonkaa ku sabaraya. Saas daraaddeed baa bisha waxaa loo yaqaanaa shahru sabri baa loo yaqaanaa. Xaggee sabirkaad ka baratay? Sabirka waxaad ka baratay naftaadiiyo cuntadan rabta inaad ka celisaayo waa sabir. Naftaadiiyo dembigan rabta inaad ka xakamaysay waa sabir. Naftaadiiyo daacada diidan inaad ku qasabtay waa sabir. Oo sabirku soo saddex un maa? Sabirku waa saddex, waa saddex qaybood. Inaad Ilaahay daacadiisa ku sabirtood naftaada ku qasabto ood adkaysi u yeelato, inaad dembiyada iyo waxyaalaha naftaadu doonayso iyo khaladaadka ka celisood ka xakamayso ood sabir iyo adkaysi u leedahay, inaad Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa wuxuu kuu qorsheeyey oo uu kuu xukumay inaad ku sabirto ood adkaysi u yeelatoodan argagixin. Sabirku waa un saddexdaa. Intiiba waxaa laga faa'iidaysanayaa Ramadaankaa laga faaidaysanaya, soonkaa laga faaidaysanaya. Soonku marka waa darsi muhim ah oo ruuxa dadnimadiisa soo saaraya, adaygiisu soo saaraya, iraade iyo doonitaan xoog badan buu ka soo saaraya, fulin iyo qabasho xoog badan buu ka soo saaraya. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waa ka nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri bu nabi sal lay slam. Ruux lama siininba weligii siismo ka khayr badan kana guda weyn sabirka. Bini aadamku wuxuu isku dhaafaya waa sabirka. Marka darsi sabir ah oo aada u qiimo badan ayaa soonka aad ka qaadanaysaa, kadibna sabirkaa waxaad u kaalmaysanaysaa inaad danahaaga ku gaadho. Waa ka rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacala, wastaciinuu bisabri waasalaa, kaalmaysta sabirka iyo salaada inaad danihiinna ku gaadhaan iyo maqaasidiinna. Macna culimadu waxay ku fasireen, wuxuu leeyahay Ibnuqayim caleyh raxmatullah, fa ina asiyaama min asabri, soonku sabirkuu ka mid yahay. Allana Qur-aanka wuxuu ku yidhi inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Allah tabaaraka wa tacaala marka madrasadaasi soonka wuxuu ku kulmiyey sabirka qaybihiisii kala gedisnaa in hadda tilmaamaynay, alsabru calaa taacati illah, walsabru cala macsiyati illah, walsabru cala aqdaari illahi tabaaraka wa tacaala. Intaba darsi aan ka faa'iidaysanna wey bishan barakaysan oo muxuu ahaayey ee aynu kala baxayno wey. Saas daraaddeed ruuxii sabirkaa ka qaataay noloshiisa dambey anfici doonta. Waxaan dantaada ku jirin inaad iska celin karto, inaad naftaada damdin karto, inaad xakamayn karto, inaad iscelin karto, inaad maamuli karto, waa darsi xataa mustaqbalkaaga ku anfacay. Wayna iska kaa wadaninu. Ilan dadka qaar baa waxaa jira iska socda, war waxaan iska daa iskama dayn karo, oo maxaa dhacay? Naftaa ii wadata. Yani waxa weye waa balwad bay ii tahay. War qaadka iska daa, sheekh iskama dayn karo. Oo sababtu maxay tahay? Sheekh naftaa iga baratay. Ha xanta iyo dadka wax ka sheegiisa daa.
Maya maya, naftaa iga baratay, ma badayn karaba, maxaan sameeyaa? Waanu toobad keeni mooye, laakiin waxa naftaa iga baratay. Naftu waxay baratay waa laga goyn karaa, laakiin waxaa la isticmaali karaa soonkaa ku baray. Waa darsi sabir oo aad u qiimo badan baynu ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa ka faa'iidaysanaa sidoo kale altadriib cala aldiqa walnidaam waaixtiraamu almawaaciid, daqiiqnimo iyo nidaam, ruuxu inay noloshiisu nidaamsan tahay. Bal u fiirso sida wakhtigeenna loo nadaamiyey. Waxaa la yidhi warkay qoraxdu dhacdo afura, ya habeenkaasi iska cuna, waagu markuu baryayo intuusan baryin suxuurta, markii waagu baryo cuntada joojiya. Awqaad iyo nidaam baa laynoo sameeyey. Awqaadda iyo nidaamkaasi waxay ka qayb qaadanaysaa oo ay baraysaa bini aadamka tandiimka iyo waxhagaajinta iyo noloshiisu inay noqoto wax u nidaamsan oo u hagaajisan ayaa iyadana laga faa'iidaysanaya. Waa duruusaha muhimka ah aynu bisha ka qaadanayno. Waxaa ka mid ah himmadaada inaad camal u jeediso, iimaankaagana cusboonaysiiso iyo awoodda kugu jirtaay inaad iyadana cusboonaysiisa ayaa laga faa'iidaysanayaa. Wixii aan manaafacaad lahaynna aad isaga jeedsato, iyadana waa darsi laga qaadanayo. Oo ramadaanku muxuu ahaayey dadka wuxuu barayaa alinjaaz alcamali, inuu ruuxu ruux shaqo noqdo, waxqabad noqdo, inuu isaga jeedsado waxyaalaha aan manaafacaadka lahayn, waxyaalaha aan manaafacaadka lahayn inuu isaga jeedsado oo uu ruuxu noqdo ruux jiddi ah oo noloshiisu ku salaysan tahay maxaa i anfacaya adduunkayga, maxaa i anfacaya aakhiradayda. Wakhti lumiska iyo wakhtiga qaaliga oo lagu lumiyo meelaan faa'iide lahayn ayuu soonku dadka ka tarbiyaynaya oo ka hagaajinaya. Soonku marka si guud marka la yidhaahdo waa madraso kaamil ah, waa jaamacad kaamil ah. Bishaa aan ku jirno jaamacaddaasi waxaan kala baxaynaa shahaado ah in nolosheennu isbeddeshay, ya in nolosheennu isbeddeshayoo dhanka khayrka iyo wanaagga isu beddeshay. Haddaanan darsiga iyo shahaadada aynaan kala bixin madrasadii iyo jaamacaddii Ramadaan iyo soonkeedii, waynu khasaarsannahay. Waata nabigeennu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu leeyahay malakul Jibriil baa nebiga sal lay waslam u yimi, sida xadiidka rasuulku tilmaamaya sal lay waslam. Markaasaa wuxuu yidhi: bacuda man adraka ramadaana falam yukfar lah. Ha fogaado ruux Ramadaan u soo galay oon loo dembi dhaafin, waxba kama faa'idaysan, isma bedelin, midhihii kama goosanin, maqaasidii ramadaanka ma helin, waa soomay laakiin waxba kama goosanin. Kaasi ha fogaado, alla ha fogeeyo kaa isaga. Jibriil baa habaaraya. Intaasi ayaan kaga baxaynaa kelimadii ahayd maqaasidu siyaam, soonka iyo maqaasidiisa iyo masaalixda ku jirta, ama masaalix caafimaad ha noqoto, ama shaytaan iyo cadowgii hub lagula dagaalamo ha noqdo, ama naftii iyo maaddo lagu tarbiyeeyo ha noqoto, ama alla ka cabsi lagala baxo ha noqoto, ama muxuu ahaayey himadaada iyo iraadadaadoo la xoojiya ha noqoto, oo dadnimo iyo lagaa soo saaro ruux wax qabsan kara, wixii uusan rabin diidi kara, wuxuu rabana fushan kara in lagaa dhigo lagaa soo saaro dib lagu cusboonaysiiyo ha noqoto. Ramadaanku waa madrasa faa'iidooyin fara badan iyo maqaasid fara badan Ilaahay tabaaraka wa tacala u jideeyey soonka iyo cibaadaadka kale ku jiraba. Intaasaan darsigeena insha Allahu tacala kusoo gabagabaynaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed.